Ha cudurdaaran. Jooji dhaqan walba oo kugu caawin kara in aad cudurdaarato. Dadka intooda badan waxay wakhtigooda ku lumiyaan sidii ay cudurdaaro badan u samayn lahaayeen. Waxaad arkaysaa dad badan oo fursad u heli kara in ay waxbarasho aadaan balse aan wax baran, markii aad weydiiso sababta waxay bilaabayaan cudurdaaro tiro badan. Taasi waxay ku tusinaysaa in cudurdaarku uu ka mid yahay mid ka mida ceebaha uu bini'aadamku leeyahay. Cudurdaarku waxaa saldhig u ah sababta uu qofka ka dhigto gabaad iyo gaashaan uu isaga dhigo in dhaliil ama eedi uga timaado cidda uu markaasi u cudurdaaranayo. Sidaas darteed, dadku waxay isku khaldaan sabab sheegid iyo cudurdaarasho. Sabab sheegiddu waa wax ku dhisan run madax bannaan, taas oo aan ahayn wax xaggaaga ka yimid, mas'uuliyaddeedana aadan lahayn, halka cudurdaarashadu ka tahay isku day aad naftaada kaga difaacayso eedda iyo in aad diidan tahay mas'uuliyadda. Tusaale, beri waxaa jira kulanka guud ee shaqaalaha shirkadda, waana lagu wargeliyey, waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad ka soo qayb gasho. Waad ka soo daahday kulankii, markii lagu weydiiyey waxaad ku cudurdaaratay in baskii kaa tegey. Taasi waa cudurdaar, balse ma aha sabab kaa reebi karta in aad ka soo qayb gasho kulanka, weliba aad ku timaaddo isla wakhtigii loogu talagalay. Sababtu waa in ay tahay wax dhacay oo aadan mas'uuliyaddeeda lahayn. Ka waran haddii aad dhihi lahayd baskii aan saarnaa ayaa dhex ku halaabay? Taasi waxay noqon kartaa sabab, waayo cilladda baska ma aha wax xaggaaga ka yimid ee waa qadar Alle. Dadyowga sameeya cudurdaarka waxay u badan yihiin kuwa isticmaala kelmadaha sida iga raali noqo, waan soo daahay, wakhti ayaan u waayey, burdo ayaa ila tegtay, waan hawshooday, waan hilmaamay, waan ka daalay. Sidoo kale, dadku waxyaabaha ay inta badan ka cudurdaartaan waxaa ka mida wakhtiga. Dadka qaar markaad weydiiso maxaad wax u qabsan weyday ama wax u baran weyday, durbadiiba waxay la soo boodaan wakhti uma aynan hayn. Ha ka been sheegin wakhtiga, waayo waxaad haysataa wakhti la mida wakhtigii ay haystayn Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, saxaabada radiyallahu canhu, iyo rag badan oo dunida magac kaga tegay sida Albert Einstein, Thomas Edison, Mahatma Gandhi, waana 24 saac. Haddii aad wakhtigaaga wax ku qabsan weyday, xaq uma lihid in aad ka been sheegto oo aad cudurdaar ka dhigato wakhtiga. Noqo sida birta oo kale, ha noqon muraayad. Hana samayn cudurdaar si uusan dubbaha kuu kala dhantaalin. Cudurdaarku waa sidii dubbaha oo kale, waayo dubbaha haddii uu muraayad ku dhaco wuu burburiyaa, balse haddii uu ku dhaco birta wuu qurxiyaa. Adigana noqo sida birta oo kale, ha noqon muraayad, hana samayn cudurdaar si uusan dubbaha kuu kala dhantaalin. Intaas waxaa sii dheer, haddii aad mar kasta cudurdaarato, ogow in guuldarro lama huraan tahay. Cudurdaarka aynu samayno lama xisaabin karo, adiga un dib isku xisaabi imise jeer ayaad cudurdaar samaysaa maalin walba. Tusaale, markaad shaqada ka soo daahdo maxaad maamulahaaga u sheegtaa? Haddii aad ka soo daahdo qof aad ballantayn maxaad qofkaasi ku qancisaa? Shaqo lagaa rabay in aad qabato haddii aad u qaban weyso sidii loogu talagalay maxaad samaysaa? Isku soo wada duub, jawaabtu waa cudurdaar. Waxaad arkaysaa qof hiigsan waayey yoolkiisa, wuxuu sheegtaaba waa cudurdaar tiro badan, laakiin natiijadu waa in uusan weli gaarin yoolkii uu hiigsanayey. Waxaa jira dad badan oo yaraantoodii wax soo baran, haddii aad weydiiso sababta keentay in aysan wax baran waxay u badan tahay in ay kuu sheegaan cudurdaar. Haddii aad ku dhahdo mudane marwo, weli waxaad haysataa kansho iyo wakhti aad aqoondarrada kaga bixi karto ee diyaar ma u tahay? Waxay u badan tahay in ay cudurdaar ka dhigtaan dada, wakhtiga, gacan marnaan iyo wax lamida. Waxaa suurtagal ah in uu ku dhaho waxaan ahay 60 jir, hadda miyaan iskuul fadhiisan karaa, maskaxdaydu way cuslaatay, haleelkaa igu yar. Taasi ma run baa? Maya, waa been abuur ku dhisan cudurdaarasho. Bal aan kula wadaago sheeko ku saabsan nin oday 60 jir ah, wuxuu degan yahay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu tusaale dhab ah u noqday kuwa isku hawlay in ay ku cudurdaartaan aamin xumo iyo dada. Isaga oo 60 jir ah ayuu u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2015-kii 2016-kii. Wuxuu yidhi, markii aan bilaabay waxbarashada dadku waxay u arkaayeen wax aan suuragal ahayn, balse maanta ayay ku baraarugeen suurtagalnimada wax walba. Sidoo kale hadda waxaan qorshaynayaa waxbarashada ilaa jaamacadeed in aan ka sii wado gaaro heer. Si kastaba, xiisaha ay sheekadiisu leedahay waxay tahay in uu tusaale nool u noqday qof walba oo dadiisa oo kale ah in uu iskuul aadi karo, wax baran karo, fasal fadhiisan karo, jaamacadna ka qalin qoran karo, laakiin aysan isku xirnayn dada iyo waxbarasho la'aan. Zulfiya Gabidulina waa haweeney 50 jir ah oo ka soo jeeda dalka Kazakhstan. Waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee ku guulaysatay bilada ciyaaraha fudud Olombikada gugii 2016-kii. Waxay gaartay yoolkeedii iyada oo u soo hoysay dalkeeda biladii ugu horreysay ee ciyaaraha Olombikada. Iska hilmaam cudurdaarasho, keliya waxaad hurtaa sannado yar oo aad dhib dareemayso. Inta ka dhiman noloshaada waxaad ku noolaan doontaa nolol ku dhisan riyaaq iyo raynrayn nololeed. Garo sacaaga.
Maxaad u cudurdaarataa? Dadka cudurdaarka badan waxay mar walba isku howlaan sidii ay naftooda uga bari yeeli lahaayeen khaladaadkii ka dhacay, iyaga oo dusha uga tuura dad kale. Cudurdaarku waa been abuur laysaga badbaadiyo daldaloolka muuqda. Waxaa jirta sheeko ku saabsan dadka cudurdaarada sameeya. Sheekadu waxay ku magac dheer tahay Sacaaga Dil. Waxay ku qoran tahay buugga Himilaadaada Hano ee uu qoray Maxamed Siibed. Asalka sheekadan waxaa laga soo xigtay buugga Beri Baa Waxaa Jiray Sac ee uu qoray Dr. Carlos Camilo. Waxaa jiray nin murti badan oo dadku talo iyo waano u raadsadaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu yimid wiil dhallinyaro ah. Wuxuu weydiistay murti waxtar u leh noloshiisa si uu wax u qabsado adduun iyo aakhiraba. Murti badane wuxuu uu ballanqaaday in uu tusi doono waxa murtidu tahay. Waxay isla galeen safar dheer, habeen iyo maalin waxay socdaynba. Murti badane wuxuu wiilkii u sheegay in uu raadinayo reerka ugu saboolsan tuulada ay marayaan. Wax yar dabadeed ayay arkeen guri doqosh ah. Guriga bannaankiisa waxaa ku xidhan sac reerku leeyahay. Reerku wuxuu ka koobnaa 8 qof. Sideeddaas qof waxay giddigood ku howlan yihiin sacaas, mid lisa, mid caws u dhiga, mid daajiya, mid moorada u wada. Murti badane wuxuu wiilkii ku yidhi, caawo reerkan ayaynu u hoyanaynaa. Reerkii waa soo dhoweeyeen martida u timid, iyaga oo ka cudurdaartay in sacaas caanihiisa mooyee aysan wax kale awoodin. Isla habeenkii murti badane wuxuu reerka ku wargeliyey in subaxa hore aroortii si dheelman doonaan, waana nabdeeyey reerka. Inta aysan dheelmaan ka hor, murti badane intuu bilaawe la baxay ayuu sacii reerka gowracay. Wiilkii ku qayliyey, sacaas keliya ayuu reerku lahaa ee maxaad u dishay? Murti badane qayladii wiilka dhegjalaq uma siin ee socodkiisa ayuu iska sii watay. Hal sano markii ay ka soo wareegtay ayaa murti badane iyo wiilkii waxay yimaadeen tuuladii ay saca reerka kaga dileen. Wiilkii ayaa garan waayey gurigii, waayo gurigii doqoshka ahaa waxaa beddelay guri cusub oo dhagax ah. Guriga hortiisa waxaa ku horyaala beer aad u ballaaran oo dadka jooga ay mashquul yihiin, qof walbana hawl gacanta kula jiro. Gurigii ayay yimaadeen oo reerkii bariidiyeen. Waa la isgartay oo la iswarraystay. Reerkii waxay u sheegeen in habeenkii ay ka tegeen waa berigeedii mid inkaar qaba uu sacoodii ka dilay, in ay maalmo barooranayeen, markii dambena deris ku soo gurmaday. Ugu u dambayntii in ay garowsadeen in ay u baahan yihiin in ay wax ka beddelaan noloshooda, isqabsadaan. Ay u Markaas ayay go'aansadeen in ay beer fashaan, abuurkiina way dayn qaateen. Markii beertii u soo goday waxay bixiyeen wixii dayn lagu lahaa, waxayna iib geeyeen wixii u haray, iyagoo ka reebtay abuurkayd ah. Dheeftii ka soo gashay badarkii ay iibgeeyeen waxay ku dhisteen gurigooda cusub, haddana waxay qorshaynayaan in ay soo gataan lo' badan si ay caanaha ugu ganacsadaan. Waxay yidhaahdeen, inkasta oo markii hore aad ugu barooranay dilkii saca, haddana waxaannu ogaanay waxa horumarka noo diidayey in uu haa saca aynu ku mashquulnay. Murti badane wuxuu ku yidhi wiilkii, murtida nolosha ee lagu horumaro waa adiga oo dila sacaaga. Qof walba wuxuu leeyahay sac ka hortaagan in uu horumar sameeyo, marka waa adiga qofka la rabo in uu garto saciisa kadib gowraca si uu u gaaro nolol ka duwan tii hore. Anigu waan garan karaa sacayga, balse adigu ma garan kartaa sacaaga? Saca aan tilmaamayo ma aha kii aynu caanaha ka cabi jirnay, ee waa midka aan kuu oggolayn in aad horumar samayso oo aad ku noolaato nolol ku dhisan gobannimo iyo guul. Bal aan kula wadaago sacaas magaciisa si aad isaga ilaaliso suntiisa. Saca waa cudurdaar. Isweydii laba su'aal: maxaa cudurdaar ii ah? Sidee ayaan ku garan karaa sacayga? Markii aad hesho jawaabta saxda ah ee su'aasha hore, waxaad si fudud ku heli kartaa jawaabta su'aasha dambe. Qofkii diida in uu buuraha koro wuxuu weligiis ku noolaadaa godadka hoose. Mar walba oo aad cudurdaar samayso waxaad dhaawacday milgahaaga iyo kalsoonidii ay dadku kugu qabeen. Sidoo kale, haddii cudurdaarkaagu bato waxaad ku jirtaa halis, waayo haddii aad maanta cudurdaarato muran kuma jiro in aad berina cudurdaaran doonto, taas oo dedejinaysa in aad ku fashilanto xaqiijinta yoolkaaga. Go'aanso in gurigaaga iyo goobtaada shaqada aad ka dhigto goob ka madax bannaan cudurdaar. Haddii ay jiraana cudurdaaro aad horay u samaysay, la imow oggolaansho ku aadan mas'uuliyaddeeda. Isku day in aad soo ogaato waxyaabaha kugu dhaliyey in aad samayso cudurdaaradaas tirada badan. Haddaad ogaato sababta, waxaad heshay qayb ka mid a xalka. Ma jeceshahay in aad dadka ka maqasho hadallo ku dhisan cudurdaar? Jawaabta waa maya, sidoo kale iyagana ma jeclo in ay kaa maqlaan cudurdaar. Arrinku waa laba daran mid dooro, in aad cudurdaarka doorato iyo in aad ka fogaato. Bal aan kula wadaago sheeko gaaban oo aniga igu saabsan, taas oo aan ka helay khibrad weyn. Sannadkii 2011-kii waxaan ahaa arday dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waan ka habsaamay waxbarashadaydii iskuulka, waayo waxaan fursad shaqo ka helay dekedda Muqdisho, gaar ahaan qaybteeda bakhaarada. Isla markiiba waxaan ka shaqo bilaabay bakhaar weyn oo ay raashin ugu xaraysnayd Hay'adda Cunnada Adduunka.
7 bilood kadib, shaqadii waa la iga eriyey. Waxaa la ii sheegay in go'aanku uu ka soo baxay maamulka sare. Inkasta oo aan jeclaysan waxa dhacay, haddana intaan joogay shaqada waxaan ku bartay saaxiibo hor leh, sidoo kale waxaan ka dhaxlay khibrad dhanka nolosha ah. Markii aan shaqada ka soo tegey, waxaan dib ugu laabtay waxbarashadaydii iskuulka ilaa aan ka soo gaaray heer jaamacadeed. Markii hore waxaan isku arkay in aan ahaa qof guuldarrastay, laakiin gadaal dambe ogaaday in weyn ayaanka ay ii ahayd guuldarro la socotay fursad. Haddaba waxaa jirta xikmad weyn oo aan ka dhaxlay sheekadan, adiguse maxaad ka baratay? Haddii aan sii joogi lahaa shaqadaas, weligay isbeddel maan samayn lahayn. Sidoo kale way igu adkaan lahayd in aan soo gaaro heerka aan maanta nolosha ka joogo. Waxay ii samayn lahayd cudurdaar weyn oo dhanka nolosha ah. Sidee u dilay sacayga? Markii aan akhriyey sheekadii ahayd "Sacaaga Dil", waxaan ahaa arday dhigta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada. Waxaan jaamacadda aadi jiray maalmaha Khamiis iyo Jimcaha, halka maalmaha kale aan ka shaqayn jiray telefishin baahiya wararka idaacadda Goolfm iyo Iftin. Maalin walba waxaan soo aadi jiray goobta shaqada, balse dhowr bilood kadib ayaan dareemay in shaqadu ii tahay sacii la sheegayey. Durbadiiba waxaan go'aansaday in aan dilo saca, waana dilay. Aan si kale kugu sheego, waxaan ka tegey shaqadii. Xilligii aan shaqada ka tegayey waxay ahayd xilli adag, waayo magaalada waxaa ka jiray shaqo la'aan baahsan, wayna adkayd in qofku si fudud ku helo shaqo. Laba arrimood ayaa igu kaliftay in aan sacayga dilo. Midda koowaad, shaqadu kuma aanan haysan bilgoosad mushaar fiican oo dabooli kara noloshayda iyo tan qoyskaba. Midda labaad, shaqo sideedaba waa in ay tahay mid aqoontaada wax kugu kordhiso, balse ma aha in ay ku hilmaansiiso intii yarayd ee aad jaamacadda ka soo akhrisatay. Saca wuxuu noqon karaa wax walba oo kaa hor istaagi kara horumarka nolosha. Waa waxa dib kuu dhiga ee ku qalqalgeliya markaad dalbato in aad go'aan adag samayso, waana waxa aad ka dhigato cudurdaar kolkaad gaari weyso yoolkaaga. Maadaama aan sacaygii dilay, maxaa xigay? Muddo 2 isbuuc ayaan magaalada dhex wareegayay si aan u helo sac ka duwan kii hore. Nasiib wanaag, waxaa jirtay fursad shaqo oo ka bannaanayd shirkadda war isgaarsiinta Somtel. Waan ka wardoonay aniga oo aan qofna ka garanayn. Markii aan isku dayey in aan gudaha u galo shirkadda, waxaa i hor istaagay waardiyihii albaabka. Wuxuu i weydiiyey, "Maxaad doonaysaa?" Waxaan u sheegay in aan shaqo doon ahay. Wuxuu igu yidhi, "Yaad ka taqaanaa shirkadda?" Waxaan ku dhahay, "Qofna." Wuxuu yidhi, "Dib u laabo." Inkasta oo aysan ii suurtagelin in maalintaas aan gudaha u galo, haddana ma quusan, islamarkiina isma dhiibin. Maalin labaad ayaan dib u soo laabtay. Wuxuu i weydiiyey isla su'aashii hore. Waxaan ugu jawaabay, "Waxaan ahay shaqodoon." Wuxuu igu yidhi, "Wax yar isug." Durbadiiba wuxuu wacay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Wax yar kadib waxaan gudaha u galay shirkadda, dukumintiyadaydii ayaan ku wareejiyey xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Nasiib wanaag, 4 maalmood markay ka soo wareegtay ayaa waxaa isoo wacay qof ka mid ah xafiiska. Wuxuu ii sheegay in beri aan isku soo diyaariyo waraysi. Waan ku guulaystay waraysigii. Waxaa ka shaqo bilaabay waaxda ganacsiga, gaar ahaan qaybteeda soo dhoweynta macaamilka. Waxay ii ahayd farxad iyo aqoon. Mar farxad ayay ii ahayd, waayo waxaan ku bartay saaxiibo cusub, marna waxay ii ahayd aqoon iyo waaya aragnimo. Intaas waxaa ii sii dheer in shaqadu i bartay aqoon ka duwan tii aan horay u watay. Waxay ii lahayd laba faa'iido. Midda koowaad, waxaan ku haystay internet lacag la'aan ah. Taasi waxay iga caawisay in aan internetka ka diyaariyo 12 koorso oo aan intaba ka qaatay shahaadooyin kana sameeyey jaamacado caalami ah sida Jaamacadda Manchester, Macquarie, Tasmania, Polytechnic West, Griffith, Western Sydney, Newcastle Australia, Open Training Institute, Leicester. Midda labaad, inkasta oo bil goosadkaygu iska yaraa, haddana shaqadu waxay i bartay xirfado kala duwan sida abuurista, xirista iyo furista siimakaarada shirkadda. Qof walba oo naga mida wuxuu leeyahay sac ka hortaagan in uu horumar sameeyo ama sameeyo isbeddel dhanka nolosha ah. Haddaba adigu garo sacaaga, kadib dil si aad u gaarto horumar nafeed. Ma kula tahay in uu iska yimaado horumarka nolosha adiga oo aadan dhaqaaq samayn? Si aad dhaqaaq u samayso, waxay kaaga baahan tahay in aad hesho wax kugu dhiirigeliya, waayo waxa aad baadigoobayso waa sidii aad u samayn lahayd isbeddel horumarineed. Haddaba isbeddelka nolosha waa la abuuraa ee iskama yimaado. Qorshe ku dhisan isxilqaamid. Hal, samayso wax walba oo aad ku soo noolayn karto riyadaada, hana samayn cudurdaar. Haddaad samayso, aqbal oo qaado mas'uuliyadda. Labo, isku day in aad mar walba samayso wax aadan horay u samayn jirin. Waxaad arki doontaa natiijo ka duwan tii hore. Saddex, qor cudurdaaradaadii hore, kadib go'aanso in aadan mar dambe samayn, ugu dambayna ku tuur godka qashinka. Mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo barta guduudan guji, suulka kor u taagan riix hadad ka heshay.